Waxaan markaasi garannay in aanu si gaara ardayda iyagoo gobollo kala duwan ka tirsan, dhammaantoodna soo hoosgelaya dalladda Alhuda, in aan u qabanno tartanada noocan ah. Waana sanadkii saddexaad ee tartankan Qur-aanka uu qabsoomo. Ka sunnuhuna waa sanadkii labaad weeye, sanadkii hore ayuu bilaabay. Dhammaan horta sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan, hadday yihiin culimaaudiinka, wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, cuqaasha, haweenka iyo dhammaan noocyada kala duwan ee xafladdan fadhiya, ardaya, macallimiinba, mar labaad baan idin salaamaya, idina soo dhoweynaya. Maanta xafladeennani waa xaflad aynu ku soo khatimayno tartan soo socday muddo oo ka dhexeeyey ardayda markaasi halkan laga xusay ee ku tartamayay Qur'aanka iyo tafsiirkiisa iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kolle xafladdaas xidhitaanka waxay inoo weheliyaa xaflad afura oo yaro inoo raacda, inoo raaci jirtay, iminkana inoo raaci doonta haddii Ilaah idhaahdo, oo markay hawsha inoo dhammaatay inaynu geli doonno. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore mahad iska leh. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa marti sharafka iyo tiimkii ka soo shaqeeyey musaabaqadan iyada ah, iyadoon mahadnaqa u weyn siinayo sheekheenna faadilka ah, Sheekh Cabdallah Abi Xuseen, oo runtii juhdi iyo dadaal uu soo bilaabay 1994-kii, maanta markaa midhihiisu meel walba uu gaadhay. Waxaana xusid mudan ardayda maanta halkan ku tartantay dhammaantood waxay ka tirsan yihiin maraakista Alhuda waddanka oo dhan ku yaalla, waayo Alhuda dugsiyadeedu dhowr iyo 80 bay kor u dhaafeen, waxaana ku yaallaan dhammaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka iyo tuulooyinkaba. Waxaana isugu jiraan qaar waxbarashada nidaamiga ah oo KG ilaa secondary ah, qaar Qur-aanka u khaas ah, qaar culumta shareecada u gaar ah, iyo boodhinno agoomaha markaasi u gaar ah. Intaasoo dhan marka la isku daro arday 30,000 ku dhow ayaa markaasi ku jirta. Waxaan markaasi garannay in aanu si gaara ardayda iyagoo gobollo kala duwan ka tirsan, dhammaantoodna soo hoosgelaya dalladda Alhuda, in aan u qabanno tartanada noocan ah. Waana sanadkii saddexaad ee tartankan Qur-aanka uu qabsoomo. Ka sunnuhuna waa sanadkii labaad weeye, sanadkii hore ayuu bilaabay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wixii ka dambeeyana aynuga sii gudubno in dugsiyada kalena ay la mushaarakeeyaan oo ay ka soo qayb qaataan. Laakiin maadaama ay farabateen dugsiyada Alhuda, wixii markaani aanu ugu talagalnay musaabaqadan oo koobnaawgii, waxaan markaa ku gaar yeelnay dugsiyadaasi runtii matalayana dhammaan sharaa'icda kala duwan iyo gobollada kala duwan iyo degmooyinka kala duwan ee waddankaba matalaya. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay. Farxad dheeraadna runtii way noo tahay, innagoo markii hore ka mid ahaan jirna ardaydii musaabaqooyin ka qaybgeli jiray, maanta in ubadkayaga ay musaabaqooyin ka qaybgelayaan, annagiina aanu musaabaqadii qabanayno oo aanu abaabulayno, wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Ardayda markaa tartam ka qayb gashayna hambalya ayaan leeyahay, dhammaantood way guulaysteen, waayo ardayda tartanka qayb waa arday subtay bay ahaayeen halkan isugu yimid, arday lasoo kala reebay bay ahaayeen. Marka kii number 1 iyo 2 iyo 3 kusoo baxa iyo kii ka dambeeyaaba waa dhammaantood way guulaysteen. Intii nasiib u heshana waynu u hambalyaynaynaa si gaara, inta markaasi aan nasiib u helinna inay Qur-aanka Ilaahay xifdiyeen, sunnihii Nebiga ay soo xifdiyeen, ayaynu iyagana ugu hambalyaynaynaa.